Xanuunka gastriga ama gaas calooleedka waa infekshan ku dhaca caloosha. Waxaa sababa waxyaabo kala duwan sida bakteeriyada loo yaqaano H. Pylori iyo qaab nololeedka qofka. Gaas calooleedka waxa uu noqon karaa mid si dhaqsaa u bilowdo ama mid bukaanka muddo soo hayay. Mararka qaarkoodna gaas calooleedka waxa uu keenaa in caloosha uu nabar ka samaysmo ama kansar calooleed uu isku bedelo. Calaamadaha lagu garto qofka qaba gaas calooleedka: bog xanuun ama laabta oo qofka hurta siina darsata marka uu cuntada cuno kadib, lablabo iyo mantag, qofka oo dareema dibiro marka uu wax cuno, qofka oo cuntada ku carara ama ka xiranto. Waxyaabaha sababa gaas calooleedka: bakteeriyada, gaar ahaan midda loo yaqaano H. Pylori, qofka oo muddo badan isticmaala xanuun baabi'iyaasha, stresska ama walwalka, dadka aalkolada caba, xanuunada qaar sida xanuun ka haleela cunno mareenka ama gastric infection. Waxyaabaha ka dhasha gaas calooleedka: haddii aan la daaweyn gaas calooleedka, waxa uu sababaa in caloosha ay nabaro ka soo baxaan, nabarkaasi oo sababi kara dhiigbax gudaha caloosha ah. Sidoo kale kansarka ku dhaca caloosha ayaa ka dhalan kara haddii aan la daaweyn gaas calooleedka. Xanuunkani waxaa looga hortagi karaa in bukaanku qaab nololeedkiisa wax ka bedelo, lifestyle change, sida inuu cabo biyo ku filan, socodkana badsado, in aad cuntid raashin dheelatiran oo nadiif ah lana diiriyey ama qandac ah, in aad ka fogaato wax kastaoo gaaska kugu kicin karo, in aadan qaadan xanuun baabi'iyaasha iyadoo aanan dhakhtar kuu soo qorin. Sida lagu ogaado: dhiigga, saxarada, in tuuba caloosha laga geliyo bukaanka, qofka oo neeftiisa laga baaro, cabashada qofka. Sida loo daaweeyo gaas calooleedka: waxaa inta badan taasi soo qora dhakhaatiirta, iyagoona ay soo qorayaan daawooyinka gaaska damiya, qalajiyaal la siiyo qofka si loogu daaweeyo, qofka oo ka fogaada wax kasta oo ku kicin kara gaaska. Guud ahaan waxaa intaasi nooga idil warbixintii ka hadlaysay sida loo daaweeyo gaas calooleedka iyo waxyaabaha sababa. Waxaa qoray Professor Doctor Shaafici Aadan Diriir.